Beritool inaa ku nafcisaa aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadaruuna ayuhum aqrabu lakum nafca fariidatan min Allah. Marka aabayaashiin iyo ilmihiina ma taqaaniin qofka ku nafcin doontaan, laakiin Ilaahay baa garanaya. Marka daraad waxaa ka dhalata caruur badan inay ku koraan nolol dulmi ku dhisan, nolol dulmi iyo ciil ku dhisan, inay ilmihii kusoo barbaaraan, oo labadii waalid midkoodkan kale maxay heto asagoo ku xumeynaya ilmihii inay dayacmadaan oo la dulmiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha ku tahay page-kayga Fartuun Faras, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta al abnaa awlaad bacda dalaaq, ilmaha iyo caruurta wiilal gabdhaba markii labada waalid ay kala tagaan oo maxay ahayto oo burbur qoys u yimaado, caruurta maxaa maxay ahayto, maxaa xuquuq ay leeyihiin, maxaase la rabaa qofka caruurta qabanayo inuu maxay ahayto uu kula dhaqmo. Hadduu qoyska burburo, dhibka u weyn wuxuu soo gaarayaa ilmuhu soo gaaraya. Sababta usoo gaarayana waxaa waaye mas-uuliyaddii labadii waalid ee ilmaha iska dhalay yaa meesha yaa kala tegay oo isfahmi waaye. Marka dhibaato weyn iyo minus weyna caruurta soo galaya. Wuxuuna kusoo galayaa hal garab baa maqnaan doona. Hal garab haddii aabihii qaato oo aabihii ilmaha ay u gacan galaan, waxaa maqnaan doona garabkii hooyada. Haddii hooyada ilmaha qaataana, waxaa maqnaanaya garabkii aabaha maqnaanaya, garabkii aabaha aa maqnaanaya. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhalata caruur badan inay ku koraan nolol dulmi ku dhisan, nolol dulmi iyo ciil ku dhisan, inay ilmihii kusoo barbaaraan, oo labadii waalid midkoodkan kale maxay heto asagoo ku xumeynaya ilmihii inay dayacmadaan oo la dulmiyo. Haddii marka hooyadii loo dhiibo oo hooyadii ilmaha tarbiyadooda ay qabsato oo iyadu istaagto, aabihii waxaa laga yaabaa hooyo ay kala tageen inuu sidii waagi hore laisugu fiicnaa inuusan u dhaqaaleynin, uusan waxba u siinin, oo markaa ilmihii keligeed ay ku rafaado. Taana dhala caruurtii inay colaad aabahood u qaadaan. Hadday hooyadii qaadato oo aabihii uu qaato, hooyadiina nin kale ay guursato oo reer kale ay samaysto, ilmihiina aabihii ula wareego, hooyo aan dhalin markaas ilmihii loo geeyo, ayadna waxaa dhici karta hooyadaas loo geeyey inay sidii la rabay aysan ula dhaqmin, oo ilmaheedii iyo ilmahan kaleento hooyadoodka maxay kala tageen inay maxay ahayd ay cadaalad ku maamulin oo ay kala eexato. Wayna dhacdaa inta badan oo Soomaalida hooyada aabaha, eedada, xaaska labaad ama aabaha gabadha naagtuu qabo oo ilmaha aan dhalin dadka ma jeclo. Sababta u jecleen waxaa waaye cadaalad daraa lagu bartay, cadaalad daraa lagu bartay inay caruurteeda iyo caruurta kale inay kala soocdo oo markaa hadhow colaadka ka dhalato. Taasna markaa idana waa shay aan wanaagsaneyn. Horta axkaam ahaan shareecada ilmaha yay siisay markii labada waalid ay kala tagaan? Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam gabar baa u imaaday, waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, ina zawji idalaqanii," dhahday, "wa inahu yantasicuni minii awlaadi," aw kama qaala Nabi sal slam. Waxay dhahday marka: "Yaa Rasuul Allah, gaba maxay ahayd, ninkayga wuu ifuray, ilmahana inuu iga qaatuu rabaa," tiri, "ilmahana inuu iga qaatuu rabaa." Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waa u jawaabay marka gabadhii, wuxuu ku yidhi: "Anti axaqu bihaa maa lam tankaxi," u dhahay, adaa u xaq leh haddaadan guursanin, haddaadan guursanin. Idan marka labadii qoyska hadduu buro, waxay ku xiran tahay ilmihii horta toos aabaha mas-uuliyaddooda ay saaran tahay, maadaama hooyada ay kala tageen, aabaha asagaa laga rabaa ilmaha biilkoodii, noloshoodii. Marka laakiin xanaanadii ilmaha yaa qaadanaya waa su-aasha. Marka xanaanadii hadday ilmaha yaryar yihiin oo waqtigii 7da sano yarka carruurta beebina hooyada u baahan yihiin ee iyada qaadato, asaga inuu ku dhaqaaleeya la rabo oo Ilaahay kaga cabsado, uusan dulminin xuquuqdii ilmaha inuu maxay ahato uu guto. Ayada hadday asaga maxay asaga hadduu qaato oo ayadii markaa ninka reer kale ay samaysto, ilmihii maxay ahato asaga xaggiis usoo wareegsadaana, qofka loo geeyey, gabadha loo geeyey, inay Ilaahay uga baqdo, aysan caruurteeda caruurtan kala soocin, aysan dulminin, oo markaa ilmihii nolol oo maxay ahayd cadaalad ku dhisan iyo maxay ahayd naxariis ku dhisan inay ku barbaaraan, oo hadday tahay xaggii aabaha ama hadday tahay xaggii hooyada. Marmar kale waxaa dhacdo ilmahan inuu aabihii isaga tago oo hooyadina ay nin guursato, ninkaas ay guursatay ilmihii labadii ilmood inay isku qabato. Marmar waxaa dhacdo aabahaas ninkaas dambe inuu nin fiican noqdo oo ilmihii koriyo. Way dhacdaa inuu ilmihiisa kaliya daneeyo, kuwaan aabahood kala tageen, aabahood uu maxay ahayd uu ka tagayna inuu yidhahdo gadaal isaga riixo oo kuwiisa bas uu daneeyo. Taasna iyadana way dhacdaa. Ayna waxaa qofka bani aadanka hadduu kusoo mutaysto, waxaa la rabaa inaad wanaajiso. Sababta maxay tahay? Wax la sharfo oo la karaameeyo bani aadanka u fiican, gacan la barkan doona Ilaahay baa og bay dhahaan Soomaalida. Marka waxaa la haddii adiga ama aa dhashay ama qof kale uu dhalay ama maxay ahayd adiga maxay ahayd hooyadii loo dhiibay ama aabihii loo dhiibay ama qof kale xataa oo qaraabaa loo dhiibay, mar walbaba caruurta xuquuqdooda inaysan maxay ahayd qofkaas ay mutaysteen inuu siiyo oo si cadaalad u maamulo. Sababta maxay tahay? Beritool inaa ku nafcisaa aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadaruuna ayuhum aqrabu lakum nafca fariidatan min Allah. Marka Aabayaashiin iyo ilmihiina ma taqaaniin qofka ku nafcin doontaan, laakiin Ilaahay baa garanaya. Marka waxaa la rabaa markasta inaad wanaajisid. Haddii caruur aadan dhalin ay hoostaada yimaadaan, ama aabba noqo ama hooyo noqo ama qof kaloo qaraabaa noqo, markasta oodan sabab u noqonin cunuga inuu ciil ku barbaaro oo hadhow ciil ku koro, oo marka hadhow markuu weynaadana colaad uu qoyskiisa u qaado, ama qofkii soo barbaariya u qaado, ama aargoosi uu ku fakaro, ama uu kaa cararo, uusan gadaal kuusoo fiirin. Wax intaba way dhacdaa. Marka laakiin markaa wanaajiso oo barbaariso oo si fiican u koriso, Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa faa'iido weyn iyo barako weyn inaad ka hesho. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Mar kastaba Allah subxaana watacaala qofka ixsaanka sameeya oo dadka wanaajiya Ilaahay kama dayacayo. Wallahu laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka waxaa la rabaa ilmaha hadday kusoo mutaystaan inaad, maxay ahayto, aad si wanaagsan u barbaariso, si fiican u tujiso, waxa u koriso. Waxaa kaloo lamid a matalan hooyooyinka la isla qabo kaleento, mid hooyaa dhimatay, hooyadii kalea ilmihii loo geeyey. Markii hooyadii kale ilmaha loo geeyey, kuweeda bas inay koriso oo danayso, kuwii kalena maxay tahay careless ka noqoto, aysan dan ka gelin, ayadna way dhacdaa. Taasna waxaa iyadana waa dulmi kaleento oo hooyooyinka dhexdooda ka dhaca. Marka haddii gabadhii lagula qabay geeriyoto oo ilmo ay ka tagto, ilmahaasi ilmahaada isku si ula dhaqan, cadaalad ula dhaqan, alla kacabsi ula dhaqan. Waxay noqon doonta ma ogid, kuwaada noqon ku faa'iidi doonta iyo kuwa ku faa'iidi doonta, Allahu aclam. Markasta waxaa la rabaa basharka inaad karaamayso oo xurmayso. Waxaa soo qaada qiso gabar baa, maxay ahayto, geeriyootay, hal wiil ninkeeda uga tagtay, dhulka Carabta ka dhacday. Halkii wiil markii ninkeeda uga tagtay, ninkii xaas kaluu samaystay oo guursaday. Wiilkiina wuu soo kaxeeyey, wuxuu u keenay gabadhii dambe uu guursaday. Inta ilaa aabihii meel kaluu geynaya ma lahan. Markii uu cuniga geeyey, markaa cunug gabadhii way maxay ahayto, cunugii colaad bay u qaaday, nacayb bay u qaaday. Hooyihiis waa dhimatay, qof u hiilinaya ma leh, qof kaloo garab u siinaya ma leh. Marka maxay samaysay? Kuweeda basay danaynaysaa. Kan kaleento marka ilmaha dhex fadhiisto gooni u takooraysa, ilaa aabihii ilma joogo, waa maqan yahay. Ya markuu shaqada aado, caruurteeda kan way bahdilaysaa, gooni u reexaysaa, inteedii ay dhashay xanaanaynaysaa. Maalin dambe waxaa dhacda markaa in maxay ahayd xaflad ama maxay ahayd maalin ay qabeen, maxay ahayd, duca ay qabeen oo munaasabad ay qabeen oo guriga la isugu imaaday. Cuniga marka waxay tiri, "Waryaa, ayaan kugu dhex arkin dadka dhexdooda, meel jaranjaraa hoosey," tiri, "fariisa halkaas, hana kasoo bix inta dadka joogaan." Aabihiina dadkii casuumaadooda ku mashquulsan yahay iyo munaasabadii ku mashquulsan yahay. Goor dambe markii la kala dareeray, cunugii saq dhex wuxuu ku hurday jaranjartii banaanka hoosuu ku hurday. Meeshii baa dhaxan iyo roob imaaday, halkii baa roob ugu imaaday. Marka aabihii marka ma weydiinin cunugii aawa, ma dhihin wiilkii aawa, ma dhihin. Maanta markii dadkii kala dareereen, maxaa dhacday? Marka habeenkii markuu seexday, hooyadii dhimatay baa riya ugu imaaday, aabihii ugu imaaday. "Calayka bilwalad," ay tiri, "war cunuga fiiri," ay tiri, "war cunuga fiiri," ay tiri. Marka cunuga rooba ku da'ay, dhaxana ku da'ay, waana 5 jir camal oo kale, cunug yar wa. Marka "Cunuga fiiri." Wuu soo baraarugay. "Naa heblo, cunugii aawe?" Kasta ilmuhu ku dhex jiraa, wuu jiifaa. Ayadana ilaa maba fiirinba, ayadana ilaa maba ay fiirin oo cunugii banaanka yaa looga seexda, baabka laga xirtay. Ilma cunugii ilmuhu ku dhex jiraa, maxaa saacadan cunug ii weydiinaysaa? Waa seexday. Mar labaad haddana hooyadii markuu indhaha isgeliyey, hooyadii tiri, "Calayka bilwalad, cunuga fiiri," ay tiri, "cunuga fiiri." Mar labaad hooyadii la hadashay. Markaas haddana wuu soo baraarugay. "Naa cunugii aaway?" u dhahay. Markaas tiri, "Waa cunuga ilmuhu ku dhex jira, maxaa saacadda cunuga ii weydiinaysaa?" Waa seexday. Mar saddexaad waxay ku tiri, "Alwalad intaqala ilaya," tiri, "cunugii xaggayga usoo wareegsaday." Jaa cunugii waa geeriyooday, roobkii dhaxantii ku dhintay, roobkii dhaxantii ku dhintay. Waa soo booday, qolalkuu fiiriyey, maxay tahay, sariiruhu fiiriyey, in cunugii maqan yahu arkay. Markaa wuu kacay. Markii hore inuu kacaa la rabay. Markaa qolalkii markuu ka waay, banaanka u baxay. Wuxuu arkay cunugii meyda oo jarajarta banaanka meesha laga soo galaya jiifo. Ilaa saaki subax meesha hooyadii tiri fariiso, halkiisu u fariistay, gadaal wax u fiiriyey ma laha, gadaal wax u fiiriyey. Marka waa dulmi caruurta, maxay ahayd, laga galo oo hooyooyinka inta badan ay sameeyaan. Waxaa lagaa rabaa, walaal, inaad Ilaahay ka cabsatid oo dadka aadan dulmin, oo bani aadanka markuu ku hoos yimaado aad karaamaysid, ood xurmaysid, ood u naxariisatid, ood dabacsanaan kula maamushid. Halkaas marka aabbahaas wuxuu ku waayey cunugiisii ku waayey. Sababta ugu waayan maxay tahay? Dayici hooyadii labaad, xaaskii labaad ee u geysatay ilmihii hooyadii weyneed ka dhimatay, ilmihii hooyadii weyneed ka dhimatay. Marka waa dulmi bulshada dhexdooda ka dhaco. Inaan Ilaahay ka cabsano. Caruurta markii waalidka kala tagaan iyo markii waalidka midkood geeriyoodo, qofka kale ay mutaysan doonaan inuu karaameeyo oo xuquuqdiisa caruurnimo inuu helo, qofka uu la nool yahay uu Ilaahayna kaga cabsado oo uusan dulminin, waa shay wanaagsan. Adigana Allah subxana watacaala beri wuu ku abaalgudi doonaa markay koraan, way waaweynaadaan. Faa'iidadii iyo marihii ay sabarkii aad soo sabartayna Alla kaaga abaalmarin doonaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.